Xubno wasiiro ah oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland iyo xildhibaano heer federaal ah ayaa ka qayb galay kulankan oo looga hadlayay amniga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada xarunta ah ee Gaalkacyo. Kulanka oo ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug waxaa diiradda lagu saaray sidii labada maamul ay isaga kaashan lahaayeen amniga magaalada iyo sidii shacabka labada dhinac la isugu soo dhoweyn lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale Puntland iyo Galmudug ay iska kaashan doonaan arrimaha hay-adaha dowliga, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in waxyaabaha laga wada hadlay sidooda loo dhaqangeliyo.
Waxaanu si gaara halkan maantay uga wada hadalnay oo runtii dhanka Galmudugna saynu wada ognahay walaalkeen Wasiir Fiqi oo ah wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kaleba ay joogeen, aanu si gaara uga hadalnay arrinta amniga, sidii la isaga kaashan lahaa, la dagaalanka argixisada oo dhibaato xoog leh runtii ku haysa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna gobolkan ay labada maamul daris ka yihiin, dhibaatooyin ay ka geystaan oo hadda kuwii ugu dambeeyay ay ka mid ahayd qaraxii ay ku fuliyeen oo ay ku dileen walaalkeen guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, oo shalay tacsidiisii ama munaasabaddii tacsida la isugu wada yimid. Waxaanu ka hadalnay sidii dadka reer Puntland iyo Galmudug ee walaalaha la isugu soo dhoweyn lahaa, horey loogu sii wadi lahaa dadaalkii muddada soo socday ee nabadeynta, la isugu xiri lahaa bulshada oo la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaan ka hadalnay sidii labada maamul ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca, maxaa la yidhaha, hay-adaha dawliga iyo dhismahooda. Waxaan rajeynaynaa haddii lahayd ma arrimahaas inay horey usii socdaan. Waxaa la wixii ku xeeran xoojinta amniga, iskaashiga dhinaca la dagaalanka argixisada iyo iskaashiga iyo isku xirka nabadda iyo adkeynta xiriirka bulshadana, waxa la wixii kale ku xeeran oo ama ha noqoto siyaasad ama ha noqoto arrimaha kale ku xeeranna, inaan insha Allah ka wada shaqeyno.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiiqi, ayaa isna ballan qaaday in ka dowlad ahaan ay Puntland kala shaqeyn doonaan arrimaha amniga magaalada Gaalkacyo iyo ka hortagga qaraxyada inta badan ka dhaca magaaladaasi.
Iyo kooxaha argagixisada ah ee biyaha cakiran ka dhex ugaarsada, dadkana argagixiya, dhibaatada badanna u geysta. Waxaan ka tacsiyeynaynaa mar kale dee dhibaatooyinkii tirada badnaayo halkan ay ka geysteen oo ugu dambeeyey dilkii guddoomiyaha. Waxay Puntland Galmudug dhankeeda ballan qaaday in wada shaqayn dhammaystiran oo dhanka amniga ah aan wada yeelano oo heerarka kala duwan leh dowladda Puntland. Waxaan sidoo kale xoojinaynaa iskaashiga dhinacyada kala duwan leh oo amnigu hadduu hagaago, noloshii bini aadamka iyo noloshii dadka halkan way hagaagaysaa. Ganacsigiibaa bullaalaya, dhaqaalihiibaa kor u kacaya, yacni waxaa kor u kacaya magaaladan oo ahayd xudunta ganacsiga Soomaaliya ayaa soo noqonaysa. Marka waxaan runtii halkan ka muuqata in bog cusub oo walaaltinimo iyo wada shaqayn ah labadan dowladood oo dariska ah ay wada yeeshaan.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa marar kala duwan ka dhaca weeraro qorshaysan, waxaana ugu dambeeyey qarax 17-kii bishan waqooyiga magaaladaasi ka dhacay, kaas oo uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhanka Puntland, Axmed Muuse Nuur, iyo qaar ka mida ilaaladiisa. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.